الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ay mahad u sugnaatay, allihii nagu kulmiyey guri ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala guriyaashiisa. Caaw waxaan u ballansaneen inaan ka hadalno ama muxaadaro ku saabsan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaana. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu werinayo, Bukhaari Muslimna ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaatha, astaamaha munaafiqa ama calaamadaha munaafiqa ama sifaadka iyo tilmaamaha munaafiq uu leeyahay waa saddex, waa halaatha. Idaa xadatha kadaba, markuu waramayo ama uu sheekeynayo been ayuu ku sheekayaa, wuu been badan yahay, waa kadaab. Idaa xadatha kadaba, hadduu waramo ama dadka waxa uu sheegayo been ayuu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan uu qaadana ballanka wuu ka baxaa, ballanka wuu buriyaa. Wa idaa tumina khaana, haddii la aamino oo ammaano loo dhiibto ama wax loo dhiibto wuu khiyaana oo ammaanadii ma xifdiy, ma ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saddex inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta ama tilmaamaha munaafiqiinta ay leeyihiin ama qofka munaafiqa ah tilmaamihiisa. Tilmaanta koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: idaa xadatha kadaba, qofka munaafiqa ah hadduu hadlaayo ama hadduu waramaayo ama hadduu sheekeynayo ama hadduu wax uu sheegayo inuu been sheego, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa inay been tahay. Nifaaqa ama munaafiqnimadana waa laba nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa annifaaq alictiqaadi, midka kalena waa camali wey. Nifaaqa ictiqaadiga waxaa laga wadaa qofka inuu qalbigiisa uu ku qarsado gaalnimo, dadkan uu u muujinayo islaamnimo, inuu muslim uu yahay. Dadka wuxuu u muujinaya inuu muslim yahay, inuu muslimiinta uu ka mid yahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyey, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey ayuu dadka u muujinayaa. Qalbigiisna wuxuu ku qarsanayaa gaalnimo ayuu ku qarsanaya, fisqi, faasiqnimo. Kaas gaalada xataa wuu ka xag jiraa oo wuu ka sareeya, wuu ka dhib badan yahay. Waana tan Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisu uu ku sheegay: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana, waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Munaafiqiinta markay la kulmaan mu'miniinta iyo muslimiinta, markay la kulmaan waxay ku dhahayaan: inaa macakum, anigu la jirinkiin ayaanu nahay oo muslimiin ayaanu nahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumeynay. Laakiin markii ay la gooni noqdaan shayaadiintooda, gaalada kale iyo kufaarta markay la gooni noqdaan, waxay leeyihiin: anigu la jirinkiin ayaanu nahay oo dadka muslimiinta ah waan ku jeesjeesaynay oo waan ku ciyaaraynay, laakiin waxaanu nahay la jirinkiina. Gaalo inay yihiin ayay qiranayaan. Marka qofka inuu qirto oo ama qalbigiis uu ku haysto gaalnimo, laakiin daahirkiisa iyo xagga kore uu muujisanayo inuu muslim yahay, kaas waa munaafiq, waana munaafiq ictiqaadi weye. Wuxuu rumaysnan yahay waa gaalnimo wey, laakiin muslim ayuu iska dhigayaa. Kan kale waa nifaaq alcamali. Nifaaq alcamali waxaa la yidhaahdaa qofka inuu muslim uu yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa uu rumeeyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay, laakiin wuxuu ku dhaqmayaa munaafiqiinta astaamahooda iyo sifadooda iyo dhaqankooda ayuu leeyahay. Been ayuu sheegayaa, khiyaano ayuu sameynayaa, ballanka ma ilaaliyo, Dadka maxaa la jira ammaanadooda ma xifdiyo. Kaas wuxuu ku dhaqmayaa dhaqan munaafiqiinta ayuu ku dhaqmayaa, laakiin waa qof mu'mina, waa qof muslim ah oo diinka Rabbi subxaanahu wa taala aan ka bixin. Marka xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay aayat lmunaafiqi halaatha, oo astaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa astaamaha munaafiqiinta. Qofka muslimkan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco, inuu yacni mid ka mid a in laga helo ayaa laga yaabaa. Marka qofkaas diinka kama baxayo oo waa qof muslima, laakiin wuxuu ku dhacay maxaa la jiray camal munaafiqnimo ayuu ku dhacay, yani camal ama sifo ama tilmaan ama akhlaaq munaafiqiinta ay leeyihiin ayuu ku dhacay qofkaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay aayat lmunaafiqi halaatha, astaamaha munaafiqiinta ay leeyihiin iyo tilmaamaha ay leeyihiin waa saddex. Midda kood, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa xadatha kadaba. Qofka munaafiqa markuu waramayo, markuu sheekeynayo, markuu hadlayo been buu sheegaa. Waana tilmaanta koowaad munaafiqiinta ay leeyihiin, inay been ay sheegaan, dhaqankooda akhlaaqdu inay ka mid tahay been, hal run ma yaqaanaan. Qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey tilmaamo, sifaad ayuu siiyey, dhaqamo ayuu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaq u goonah dadka mu'miniinta. Mu'miniinta akhlaaqdooda iyo sifadooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah asidq, runtii inay ku dadaalaan, run inay sheegaan, hadalkooda inuu run yahay, waxay sameynaya inay run tahay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay kula dhaqmaan run, oo diinkan ay rumeeyeen oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen dhab ayay ka tahay, run ayay ka tahay. Afcaashoodan waa dhab wey, waa run wey. Hadalkooda ay ku hadlayaan waa dhab, waa run wey. Mu'miniinta been ma sheegaan, dhaqankooda ma ahan beenta, dhaqankooda ma ahan. Ama beenta waa dhaqan munaafiq. Munaafiqiinta dhaqankooda waxay ictiqaadsan yihiin, ay rumaysan yihiin, ay ku dhaqmayaan, ay ku hadlaan, wax dhan waa been wey. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta si gaar ayuu u amray inay runta ay ku dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa xaqa rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa qaatay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, wakunuu maca asaadiqiin, war kuwa runta sheegaya la jirinkooda ahaada oo beenta iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan mu'miniinta ah markuu u yeeraay, uu u dhawaaqay oo wax uu amray, wuxuu ugu yeeray bismi aliimaan, iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey. Waayo waxa la amri doono oo imaan doona waa wax mu'miniinta u gaar ah, waa wax mu'miniinta u gaar ah, waa wax camal mu'miniinta laga doono inay qabtaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiin, waxaadna la jirinkooda ahaataan kuwa runtu sheegay oo runtu ku dadaalay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo xaqa qaatay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, waquuluu qawlan sadiida, waxaadna dhahdaan oo aad ku hadashaan hadal toosan, hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku toosan, hadal xaq ah, hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu idin amray, war hadalkaas ku hadla oo beenta iska ilaaliya. Haddii hadalkaad aada wanaajisid oo hadal run aad ku hadashid, beenta aad iska ilaalisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaad uu leeyahay yuslix lakum acmaalakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin wanaajinayaa oo idin hagaajinayaa acmaashiina, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina iyo xumaanyaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii ateeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa oo warkooda qaato, qofkaas wuxuu liibaanay liibaan aada u weyn, liibaan aada u weyn, guul aada u weyn ayuu gaaray. Guusha ugu weyn qofka muslimka uu gaarana waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyo, jannana uu geeyo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu kuu bishaareeyo, janno uu ku geeyo, Naartan uu kaa badbaadiyo, liibaanta ugu weyn aada gaartay waa taas wey. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta wuxuu ku ammaanay dumarka muslimaadka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iyo ragga mu'miniinta ama muslimiinta Rabbi subxaanahu watacaala rumeeyey, xaqa rumeeyey. Ilahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa runta ku dadaalo oo beenta iska ilaaliyo. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu yidhi wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa runta sheegayo oo mu'miniinta waa kuwa run sheegaya, dumarka mu'minaadkan waa kuwa runta ku dadaalayo, waa saadiqiin iyo saadiqaat. Yacni run ayay tilmaamahooda waa run wey inay ku dadaalaan. Marka qofka muslimka ah tilmaantiisa waa inuu runta uu ku dadaalo, beentana iska ilaaliyo. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa in badan ambiyaasha iyo rususha wuxuu ku ammaanay inay runta ay ku dadaalayaan, inay kuwa ahaa kuwa runta sheeg inay ahaayeen. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay runta. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu leeyahay Nabilaahi Ibraahim xus oo ka sheekey oo muxuu ahay Nabilahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, inahu kaana sidiiqa nabiya, wuxuu ahay nebi oo run badna ah, runta ku dadaalo oo runta ka hadlo oo runta ku dhaqmo. Wuxuu ictiqaadsan yahay iyo wuxuu ka hadlayo iyo afcaashiis wuxuu sameynayo run bay ahayd. Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kadaab muusan ahayn, beenaala muusan ahayn, runlow buu ahaa. Marna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya. Idriis, Nabilahi Idriis calayhi salaatu wasalaam, Ilahi wuxuu ku ammaanay inuu ahaa sidiiq, mid runlow ah, mid Ilaahay subxaanahu watacaala yacni runta uu amray ku dadaal ayuu ahaa, runlow ayuu ahaa. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay warafacnaahu makaanan caliya, waxaan kor ugu qaadnay oo aan sarreysiinay oo aan gaarsiinay meel ama makaan ama boos aada u sareysa ayaan gaarsiinay. Runta waa lagu badbaadaa. Runta qofka ku dadaalo oo dhaqankiisa run ay tahay, runta way badbaadinaysaa. Runta adduunkan waad ku badbaadaysaa, oo haddaad runlow tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xifdinaya, wuu ku ilaalinaya, wuuna kugu badbaadinayaa. Maalinka aakharana waxaad noqonaysaa mid runtaas janno uu ku galo, sabab inay ku noqoto inaad runta janno aad ku gashid. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay runta inay kugu hanuuninayso, inay ku gaarsiinayso, inay sabab kugu noqonayso camalka wanaagsan inaad ku dadaashid, camalka wanaagsan inaad qabatid, inaad ku dhaqantid, inaad ku dadaashid oo aad noqotid qof camal wanaagsan qabanayo. Waxaa sabab u ah runta aad ku dadaalayso. Run haddaad sheegto, runtuna waxay ku gaarsiinaysaa yacni samafalka, wanaag, beriga. Berigan wuxuu ku gaarsiinayaa samafalka, wuxuu ku gaarsiinayaa jannada ayuu ku gaarsiinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaykum bisidqi, war runta ku dadaala, war runta ku dhaqma, war runta ku hadla oo beenta iska ilaaliya. Fa ina asidqa yahdi ila albir, runta waxay dadku ku hanuunisaa ama ay kugu hanuuninaysaa samafalka, wanaaga, camalka wanaagsan, khayraadka dhan ayay kugu hanuuninaysaa, macruufka dhan. Wa ina albira yahdi ila aljanna, wanaagga iyo samafalka iyo camalka wanaagsan aad ku dadaashidna jannada ayuu ku geenaya, jannada ayuu kugu hanuuninaya. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxaraa asidq, qofka kama zuula inuu run uu sheegayo oo runtan uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa loo qoro mid runlow ah, mid runta ku dadaalo, runlow in lagu qoro. Sifada ama tilmaanta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay kuu taalo oo diiwaanku kugu qoran in ay tahay hebel hebel oo runlow ah, heblaay heblaay oo runley ah. Ya waa astaan, waa tilmaan, waa sifo aada u wanaagsan, aada u qiimo badan wey. Magacaada in lagu raacsiyo, markii magacaada la qoro in lagu raacsiyo hebel runlow, kii runta ku dadaalayo, kii runta ku dhaqmayo, kii runta ku hadlayo, kii beenta iska ilaaliya in lagu qoro. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iyaakum walkadib, war beenta iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya.
Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta waxay qofku ku hanuuninaysaa faajirnimo, dembiga, xumaanta, macaasida, fisqiga, daaca ka baxa, dhammaan waxaa u sabab ah beenta wey. Qofka carabkiisa hadduu been uu barto oo beenta uu ku dadaalayo oo beenta uu ku hadlayo, wax walba dadka markuu kula dhaqmayo been uu kula dhaqmaa, markuu hadlayo been uu ku hadlaa, markuu sheekeynayo been uu ku sheekeeyaa. Beentaas waxay u hogaaminaysaa qofkaas dembi dhan inuu galo, faajirnimo, macaasi, xumaan, daaca ka bax, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu caroodo. Oo beenta sabab ay kugu noqotaba inaad faajir aad noqotid, inaad faasiq aad noqotid. Bal mararka qaar waxaa laga yaabaa diinka Rabbi subxaanahu watacaala inay kaa saartaba, saad been aad u sheegayso, been aad ugu dadaalayso, beenaal aad u tahay inaad diinka aad ka baxdid, walciyaadu billah. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimada iyo macaasida iyo dembiga la galana qofku waxay ku hanuuninayaan intaas dhan xumaanta naarta. Siduu qofka been uu sheegayo inuu dambiil uu noqdo, xumaanta uu ku dadaalo, xumaan uu sheego, xumaan uu ku dhaqmayo, hadhowna xumaantaasi inay naar ay gaarsiiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka kama zuulayo, wamaa yazaalu arajulu yakdib, qofka inuu been sheego oo been uu ku dhaqmayo oo hadalkiisa been ay tahay, afcaashiisa been ay tahay, kama zuulayo xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, ilaa loo qoro Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa beenaala. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. In loo qoro qofka inuu beenaala yahay, sifada iyo tilmaanta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay u taala inay tahay hebel hebelkii beenaalaha ahaa, hebel hebelkii beenta sheegi jiray, hebel hebelkii kadaabka ahaa, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa haddii lagaaga qoro beenaalo, makhluuqa dhexdiisana waxaa lagugu qorayaa inaad beenaal aad tahay. Dadka dhexdooda waxaa lagugu soo dhexdhigayaa inaad beenaalo aad tahay. Mararka qaar waxaa dhici karto qofka siduu been u sheegayo oo beenta ugu dadaalayo in dadka dhexdooda uu noqdo mid beenaalo ah, oo haddii magaciisa la maqlo ama hadduu war uu sheego in la yidhaahdo war hebel waa beenaal, ha aaminin. Haddii bini aadanka dhexdooda oo been ay kugu barteen oo beenaal aad ka tahay, bal qiyaas Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis maxaa kuu qoran oo sidee xaalkaada uu yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad kula kulmi doontaa? Maxaad ku qaabili doontaa? Hebelkii beenaalaha hadduu kuu qoran yahay, sifadaada tilmaantaa inay tahay hebel beenaale, magacaada waxaa kuu raacsan beenaale, se Rabbigaa subxaanahu watacaala sideed kula kulmaysaa? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka beenta uu ku dadaala ilaa loo qoro Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis beenaala. Yaa la kulanka Ilaahay maxaad u diyaarsatay? Hebel beenaala. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii rajaynayo, qofkii ka baqaayo, qofkii qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha ku dadaalo, war camal wanaagsan ha qabto, war camal wanaagsan ha shaqaysto. Laakiin adigoo beenaale ah oo been kaa badatay, Ilaahay subxaanahu watacaala miyaad kula kulmi kartaa been? Yaa hortiisa inaad istaagto, magacaaga la yeeriyo, diiwaanka lagu soo hordhiga hebelkii beenta badnaa, siduu xaalkaada noqonaya? Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka kuwa ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan inay yihiin kuwa runta ku dadaalo. Nin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, markaas wuxuu ku dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu wanaagsan dadka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kullu makhmuumi alqalb saduuqi lisaan, kuwa carabkooda runta ku dadaalo oo runta yaqaano, qalbigoodana nadiif uu yahay. Kullu makhmuumi alqalb, mid walbo qalbigiisa nadiif uu yahay, qalbigiisa xiqdi kuma jiro, xasidnimo, muslim naceeb, maxaa la jiray, yani cuqdad, waxba ma qabo, qalbigiisa waa nadiif, qalbigiisa waa saafi, xumaanta, gaalnimada, munaafiqnimada, shirkiga, wixii dhan qalbigiisa uu ka ilaaliya, waa nadiif. Haddana saduuqi lisaan, carabkiisana runta ayuu yaqaan, waa saduuq, waa mid runlow ah oo been aan aqoonin oo runta ku dadaalo wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore kaasaa uga fadli badan, kaasaa ugu khayr badan, kaasaa ugu sharaf badan, kaasaa ugu qiimo badan. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar sifo ama tilmaamood haddaad ku tilmaaman tahay, haddii aad leedahay, haddii aad ku dhaqmayso, adduunyada wixii kaa tagay kuma dhibayaan, wax welwel ee kuguma hayaan, waxba kaama tagin. Afar haddaad ku dhaqmayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xifdu lamaana, amaanad haddaad ilaalinayso, runna aad sheegayso, dhaqankaada akhlaaqdan ay wanaagsan tahay, waxaad cunayso oo caloosha aad gelinaysan inay xalaal yihiin oo aad ku dadaalaysa xalaal inuu noqdo waxa uurkaada aad gelinayso. Afartaas haddii lagaa helo, haddii amaanad aad xifdinayso, runtana aad ku dadaalayso, dhaqanka akhlaaqda ay wanaagsan tahay, waxaad cunaysana xalaal ay ku yihiin oo xalaal miirashada aad ku dadaalayso, wixii adduunyada ku dhaafo welwela kuguma haayo, waxba kaama tegin. Afartaas haddaad tilmaamahaas haddaad leedahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aayatu lmunaafiqi halaatha, idaa xadatha kadab. Hadduu waramo oo wax uu sheegay dadka u waramayana waa beenlow, beenta ayuu ku hadlaa. Tilmaanta ugu horeysa wey, tilmaanta ugu horeysa qofku munaafiq uu leeyahay ama munaafiqiinta ay leeyihiin waa beenaalayaal, runta ma yaqaanaan. Tilmaanta labaad ama sifada labaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay wuxuu dhahay idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlafa. Hadduu balan uu galo, balan uu qaado, wacdi uu qaado, ma fulinayo, wuu burinaya. Akhlafa, ya ballanta ma oofinayo, ballanta wuu ka baxaya, ballanta ma ilaalinayo, ballanta waqtigeeda haddii la gaaro wuu ka baxaya, wuu burinaya ballanta. Wa idaa wacada akhlaf, waana sifada ama dhaqamada munaafiqiinta wey. Ballan kuuma ilaalinayaan, axdi kuuma ilaalinayaan, wax haddaad iska ogaataan way khiyaamayaan, ayaga dhan waa khiyaan. Camalkooda, shaqadooda, waxay qabanayaan waa khaa'inimo wey. Laakiin qofku mu'minka wuu ka duwan yahay. Qofka mu'minka ah sifadiisa waa ballankuu ilaaliya. Hadduu ballan uu qaado oo wacdi uu qaado, qofku muslimkuu ilaaliyaa. Sababta waxay tahay dadka mu'miniinta dhaqankooda ma ahan inay wax khiyaamaan, inay ballanka ay ka baxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo xaqa rumeeyey, war ballamada oofiye. Haddaad ballan qaadaan oo ballan aad gashaan, war ballanka oofiye, ballanka yaa laga bixin. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniinta oo dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, diinka ka run sheegay, waa kuwa ilaaliya amaanadooda, ballamadoodan ilaaliya. Wa cahdihim raacuun, ballamadooda waa ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. War ballamada ilaaliya, haddaad ballan gashaan ballanka ilaaliya, waayo ballanka maalinka aakharo waa la isweydiinaya. Maalinka aakharo markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu weydiinaya ballanka uu galay. Ilaahay ballan ayaa la galnay, waanana weydiinaya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam ballan ayaa la galnay, waanana weydiinaya. Nafteena ballanka aan la galnay waanana weydiinaya. Muslimiinta ballanka aan la galnay waanana weydiinaya. Wax walba, wax walba, ballan walba aad gasho intaad adduunka aad joogto, aakharo markii la gaaro waa la isweydiinaya, la isma dhaafayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday ajar iyo thawaab aada u weyn kuwa ballankooda ilaalinayo oo ballankooda aan burinaynin oo ballankooda aan khiyaameynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman awfaa bimaa caahada calayhi llaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Qofkii ballankiisa fuliyo oo ballankiisa maxaa la dhihi jiray hagaajiyo oo ballankiisa aan burinin oo ballankiisa aan khiyaameynin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kula ballamay oo si maxaa la dhihi jiray nadiifa u sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fasayu'tiihi ajran cadiima. Kaas ajirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhir wuu siinaya, isagoo dhammaystiran oo buuxo ayaa la siinaya. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Dadka ballamada oofinayo oo maxaa la jira ka soo baxayeen waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Ilaahayna muttaqiintu wuu jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka aan ilaalinaynin ballanta oo ballamadooda burinayo.
Oo ballamadooda khiyaamo ku sameynayo, maalinka aakharo oo khalaa'iqda dhan ay wada joogaan oo ummadda dhan iskugu keenay oo qof walba dembigiisa iyo xumaantiisa ka baqayo oo welwelsan, maalinka aakharo qofka ballanka ka baxo in loo suri doono calan ama astaan oo dadka ay ku fahmi doonaan. Astaantaas ay tahay qofka inuusan ballanta ilaalin jirin maalinka adduunya. Adduunya markuu joogay ballanka muusan ilaalin jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alghaadira, midka ballanka ka baxaayo oo ballankaan oofinaynin oo ballankaan ilaalinaynin, yansibu allahu lahu libaa'an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo wuxuu u taagi doonaa oo dabada loogu xiri doonaa ama loogu suri doonaa libaa'an yowma alqiyaama, maalinka aakharo calan ama astaan lagu garto qofka inuusan ballanka ilaalin jirin. Ummadda hortooda oo khalaa'iqda dhan hortooda in calan qofka loo suro, dabada loogu suro calankaas oo uu yahay astaan u yahay qofka aan ballanka ilaalin jirin, oo ummadda hortooda qofkaas lagu fadeexeeyo. Adigii ballankaad ilaalin jirin, ma dhowri jirin, ma xifdin jirin, maalinkai aakhir in calan Rabbi subxaanahu watacaala uu ku taago, walciyaadu billah, ummadda hortooda lagugu fadeexeeyo oo inaad ahayd mid aan ballanka ilaalin jirin, yaa calaamadaha munaafiqiinta aad ku dhaqmi jirtay. Waa waciid aada u adag wey. Hadhowna lagu leeyahay kan waa ballanka bixi hebel ee hebel oo ballanka muusan ilaalin jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar qofkii laga helo oo ku dhaqmo oo sifadiis iyo tilmaantiis ay noqoto, waa kaas, waa munaafiq khaalis barax tiran way, waa munaafiq waxba aan ismaranin oo banaanka taagan. Qofkii hal tilmaan oo hal sifo oo hal dhaqan laga helana wuxuu ku jiraa dhaqan munaafiqnimo, wuxuu ku dhaqmayaa dhaqan munaafiqnimo. Dhexdiis waxaa ku jirta sifo munaafiqnimo, ilaa uu iskaga tago, ilaa uu iskaga ilaaliyo, banaankuu ka marmooye. Hadduuba mid ka mid uu ku dhaqmayan dhaqan munaafiqnimo ayuu leeyahay. Afarta haddii laga wada helana waa munaafiqan biyo ismaranin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida tumina khaan, haddii la aamino wuu khiyaana. Wa idaa xadatha kadab, haddii maxaa la dhihi jiray uu waramayo uu sheekeynayan been buu sheegaa. Wa idaa caahada gadara, hadduu ballan qaadana ballankuu ka baxaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu muslimiinta ama qof muslim hadday wax isku qabsadaan sida qof kalena dembiili way, waa faajirnimo. Dadka ayuu caayaa, dadka ayuu caayaa, wuu ku xadgudbaa, wuu lacnadaa, wuu aflagaadeeyaa, wuu dulmiyaa. Si aayar ah wixiis uma qaadan karo. Xaqi uu leeyahay wuxuu galayaa, xaqi uu leeyahay dembi ka weyn, dambe kasii weyn ayuu galayaa. Waidaa khaasama fajar wey. Marka afartaas haddii qofka laga helo oo uu ku dhaqmay dhaqankiisa ay tahay, waa munaafiq khaalis ah, waxba biyo aan ismaranin. Laakiin haddii mid ka mid uu ku dhaqmaayo, wuxuu yahay qofkaasi waa dhaqan munaafiqnimo ayuu leeyahay, ilaa iskaga taga. Waidaa caahada gadar ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifada saddexaad, ayuha alikhwa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: waidaa tumina khaana. Qofka munaafiqa ah haddii la aamino, alaab loo dhiibto, xoolo loo dhiibto, lacag loo dhiibto, qarash loo dhiibto, wax un shay adduunyada kamid haddii lagu amaaneeyo, khaana, wuu khiyaanaya. Bal diinka Rabbi subxaanahu watacaala hataa wuu khiyaanaynaya. Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa xataa oo dadka muslimnimo hadday ku aaminaan, war qofka waa qof muslim ah, muslimnimo dadka u muujinaya inuu yacni dhab ay ka tahay, Ilaah uu ka baqaayo, rasuulka uu raacsan yahay, amaanada uu ilaalinayo, uu xifdinayo, dadka ku siraya. Markaasaa wixii lagu ammaanaysto loo dhiibto ayuu haddana khiyaano ku sameynaya, ummaddiina wuu khiyaaneynaya, diinka Rabbi subxaanahu watacaalana uu iska dhigaya inuu ku dhaqmaayana wuu khiyaaneynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waida tumina khaana, haddii la aamino, ammaano loo dhiibto, shay loo dhiibtona wuu khiyaaneeyaa. Laakiin dadka mu'miniinta dhaqankooda ma ahan, dadka muslimiinta dhaqankooda ma ahan inay ay khiyaanaan amaanada, wixii loo dhiibto inay khiyaanayaan dhaqankooda ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya amaanada wuxuu dhahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin amrayaa inaad amaanada ama inaad u gudataan amaanada ehelkeeda, dadka iska lahaa inaad siisaan. An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, wixii amaano laidin dhiibtay oo laidin maxaa inaad xifdisaan laidinku dhiibtay, war inaad dadkooda aada u gudbisaan.
Dadkeeda aad siisaan, dadkeeda aad ku wareejisaan, dadkeeda iska lahaa yani aad siisaan, aydan khiyaameynin. Barna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War kuwa xaqa rumeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, ha khiyaaneynina Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Laa takhunuu Allaha waalrasuul oo watakhunuu amaanaatikum, markaas amaanooyinkiina aad khiyaantaan. Wixii ammaano laidinku dhiibtay oo inaad xifdisaan idinkugu dhiibtay, inaad markaas aad khiyaantaan. Qofka asigoo og ammaano loo dhiibtay oo inuu xifdiyo, inuu ilaaliyo, qofkii iska lahay inuu sii laga rabo, ayuu haddana khiyaaneynaya. Watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Amaanada, ayuha alikhwa, culeyskeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u bandhigay amaanada samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha ayaa loo bandhigay, markaasay diideen. Laakiin insaanka bini aadamka ayaa xambaaray, jaahilnimo ayuu ku xambaaray. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay amaanada waxaan u bandhignay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha, fa abayna an yaxmilnahaa, way diideen inay qaadaan, waayo amaanadu way culus tahay, way culus tahay. Wa ashfaqna minha, way ka baqeen. Wa xamalaha alinsaan, insaanka ayaa xambaaray, dhabarka saartay. Inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka wuxuu ahaa mid dulmi badan, jaahilnimada haddana ay ku badan tahay. Waa jaahil, amaanada ilaalinteeda iyo xifdinteeda ma yaqaano, wuu iska qaaday, markaasu haddana wuxuu sameynaya, wuu dayacaya. Amaanada waa dhowr shay. Kow, amaanada la doonaya qofka muslim inuu ilaaliyo waa amaanada asigoo rabbigiisa ay ka dhexayso. Ilaahay subxaanahu watacaala diinka wuu nagu ammaanays inaan ku dhaqanno oo Ilaahay inaan rumeyno oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonaya inaan sameyno, ammaano waayo. Maalinka aakhir waa la isweydiinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam diinka ayuuna soo gaarsiiyey, wuu noo dhiibay. Rasuulku wuu geeriyooday. Diinka inaan faafino, inaan ku dhaqanno, inaan ilaalino, ammaano ay nagu tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinka aakhir markii la weydiiyo dadka diinka ma gaarsiisay, wuu sheegaya inuu na soo gaarsiiyey, ummadiisa inuu soo gaarsiiyey. Ammaanay nagu tahay diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Amaanada adig iyo khalqi idinkaga dhexeeyo, muslimiinta hadday wax kuu dhiibtaan, dadka bini aadamka hadday wax kuu dhiibtaan, waxa laguu dhiibtay xoolo ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa sir ayay noqon kartaa. Sir baa lagugu amaaneystay oo laguu dhiibtay, sirtaas inaad xifdisid, inaad ilaalisid, inaadan faafinin. Sidoo kale waxay noqon kartaa qof ceebtiisa inaad aragtay, waa sir aad ogaatay, qofka ceebtiisa inaad u ilaalisid, inaad u xifdisid, inaadan ka faafin ceebtiisa. Sir bay kugu tahay, waa ammaano ay kugu tahay. Marka ammaanadu way tiro badan tahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu na amraya ammaanada inaan ku dadaalno, inaan ilaalino, inaan xifdino, inaan meel walba yacni aan ammaanadaas aanan dayacin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay munaafiqa dhaqankiisa astaantiis waxay tahay haddii ammaano lagu ammaanaysto oo ammaano loo dhiibto inuu khiyaano, wa idaa tumina khaan. Marka saddexdaas sifo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiidkan waa sifaadka ama dhaqamada munaafiqiinta wey. Aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, hadduu waramayo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaadana ballanka yani ma oofiyo, wuu buriyaa. Waida tumina khana, haddii la aaminin wax lagu aaminina wuu khiyaaneeyaa. Waxaa la doonaya marka inaan iska ilaalino. Ilaahi subxaanahu wataala hana xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wataala dhaqanka dhaqan mu'miniin Allah ka dhigo, dhaqamada munaafiqiinta ay leeyihin Ilahi subxaanahu wataala hanaga ilaaliyo. Darsigeen meesha ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.